Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, waxaa naga daawanaysan barahina bulshada idaacadda Risaala, gaar ahaan Facebooka iyo YouTube-ka. Qodobada ugu waaweyn ee dhacdooyinka maantana waxaa ka mid ah maamulka Somaliland qoraal ay u direen dowladda Itoobiya waxa ay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan in madaxweyne Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland waxa uu sheegay in maamulkooda lagu qasbayo ama cadaadis lagu saarayo in magaalada Hargeysa ay kusoo dhaweeyaan madaxweyne Farmaajo. Ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan degmada Beled Xaawo heegan buuxa ayaa la geliyay xilli ay soo baxeen macluumaad ku saabsan in madaxda qaranka ay halkaas ku wajahan yihiin. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona maxkamadda ciidanka waxay xukun ay ku riday nin kamid ah agaasimo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo lagu helay kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Qorqoorna waxa uu tagay xerada militariga qeybta 21aad, halkaas ay ku jiraan ciidamada militariga saraakiishooda uu kula kulmay. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiib yaal wararkeena maanta ama barnaamijkiila dhacdooyinka aad ku daawan doontaan hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Waa hagaag, waxaan ku hormari doonaa qodobka ugu horeeya. Weliba sheekada Somaliland ayaan inta badan hadda diiradda saari doona. Maamulka Somaliland qoraal ay ku diidan yihiin safarka madaxweyne Farmaajo waxay u direen ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa soo baxay macluumaad ku saabsan in gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland maanta warbaahinta ka hor sheegay in maamulkooda lagu cadaadinayo siday usoo dhaweyn lahayn madaxweyne Farmaajo. Haddii aan eega warbixinadan, Somaliland ayaa qoraal ay u dirtay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed, taasoo ku aadan in marna aysan suurtagal ahayn in madaxweyne Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa. Qoraalkana loo diray Abiy Axmed oo heshay idaacadda Risaala ayaa waxaa lagu wargeliyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed in Somaliland marna aysan diyaar u ahayn in Hargeysa ay kusoo dhaweyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dhowrkii cisho ugu dambeysay ay soo baxayeen macluumaad iyo hadalhayn la xiriira inuu Hargeysa uu ku wajahan yahay. Sidoo kale wararka la helaya waxa ay sheegayaan isla maanta Somaliland warqadaas ay gaarsiisay wasiirka arrimaha dibadda wadanka Itoobiya, inkastoo weli aysan soo bixin jawaabta Itoobiya ee ku saabsan qoraalka Somaliland ay u dirtay. Dhinaca kale wararka la helaya waxa ay sheegayaan in toddobaadkan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu doonayo in golaha wakiilada uu horgeyn doono qodobo ku saabsan in Farmaajo uu tagi karo ama uu Farmaajo uu soo gaaro magaalada Hargeysa. Sidoo kalena faahfaahin badan uu ka bixin doono kulankii Addis Ababa ay ku wada qaateen asaga iyo weliba madaxweyne Farmaajo. Qoraalkan diidmada ah ee Somaliland u dirtay Itoobiya ayaa kusoo aadaya saacado uun kadib markii gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland uu sheegay in ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya cadaadis baan uu ku saaray maamulkooda ku saabsan sidii ay soo dhaweyn magaalada Hargeysa ay ugu sameyn lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba daawadal dhanka kale aan eega ee warka kasoo baxay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo si cad maanta warbaahinta u sheegay in maamulkooda lagu cadaadinayo sidii ay magaalada Hargeysa ay ugu soo dhaweyn lahaayeen madaxweyne Farmaajo. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Suleybaan Maxamed Aadan oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in maamulkooda uu ku cadaadinayo in asaga iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya ay wada yimaadeen gudaha magaalada Hargeysa. Gudoomiye Suleymaan ayaa tilmaamay in xukuumadda ay diidan tahay dalabkaasi oo mar hore usoo gudbiyeen, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, balse mar labaad ee haatan codsigaas uu soo diray ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha carabka ku dhuftay in aysan diidaneen imaanshaha Farmaajo, balse laga rabo inuu noqdo nin Soomaaliyeed oo si caadi ah u imaanaya Hargeysa, sida uu sheegay gudoomiyaha. Annagu waxa aanu leenahay ha imaado, laakiin ma dooneyno asagoo madaxweynaha, laakiin qaab shakhsi ahaan ha soo gaaro magaalada Hargeysa, ayuu yidhi gudoomiyaha. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo warar soo baxay ay sheegayaan wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu qorsheynayo kulanka labaad ee dhexmari doona madaxweyne Farmaajo iyo weliba Muuse Biixi inuu ku qabto magaalada Hargeysa, halkaasay ku wada kulmaan asna uu goobjoog ka noqday. Inkastoo wararkaas ayiin kuwa soo taraya ayaa haddana la ogeyn sida ay suurtagal ku noqon karto. Laakiin arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo Khamiistii magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya munaasabadu ka qaybgalaya oo ku saabsan shirka hay'adaha garsoorka oo raaligelin buuxda uu siiyey dadka degan gobolada waqooyi oo dowladii militarigu ay ka tabanayaan dhibaatooyin xoogan oo xilligaas soo gaartay. Waagaag Somaliland saaxiibyaal, wararkooda halkaas ayaan kaga gudbin. Haddii ay warar ay kasoo baxaan iyo weliba maamulkuba waxa ay ka yidhaahdaan, isla muuqaaladan iyo weliba warbixinadeena dambe ayaad ku daawo doontaan.
Hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Qodobada kale wararka ka haray ayaan eegi doonaa oo dhacdooyinka aad ku daawan doontaan. Waxaa ugu muhiimsan oo qeybka ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo dhowrkii cisho ugu dambeey halkaana dowladdu ay diyaarado ciidan ay ku daadguraysay. Waxaa lasoo sheegay in halkaas ciidanka heegan buuxa la geliyay. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha midkood halkaas uu gaari doono, sida ilo xogogaal ay weliba xubno kamid a mas-uuliyiinta gobolkuba ay maanta warbaahinta u shaaciyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa in maalmaha soo socda safar uu ku tago gobolkaasi Gedo qeybo kamid ah, iyadoo dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ciidamo ay ku daadgureysay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo Gedo waxaa sidaasi warbaahintu xaqiijiyay in halkaas uu gaari doono safar ra-iisul wasaaraha iyo xubno kamid ah wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, mas-uuliyiin kamid ah gobolkaasi Gedo. Cismaan Nuur Xaaji Maclow oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolkaasi Gedo ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre, wasiirka amniga, gaashaandhigga iyo xubno xildhibaano halkaasi kasoo jeedeen maalmaha soo socda ay ku wajahayeen gobolkaasi, ayna imaan doonaan si ay u arkaan xaaladda degmada Beled Xaawo iyo degmooyinka kale ee gobolkaasi Gedo oo maalmihii dambe dowladda federaalka Soomaaliya si buuxda halkaasi ula wareegtay. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay il gaara ku hayso gobolka Gedo kadib cabashadii kasoo yeertay shacabka oo maalmihii dambe ka cabanayay ciidamada dowladda Kenya oo ku xadgudbayay, sida uu sheegay. Safarka ra-iisul wasaare Kheyre ee gobolka Gedo ayaa imaanaya xilli khilaaf xooggan u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland weli laga dareemayo magaalada Kismaayo, waa laga dareemayo guud ahaanba gobolkaasi Gedo iyo deegaanada Jubbaland. Waxaana dowladda federaalka lagu eedeeyaa inay isku fidinayso guud ahaanba gobolkaasi Gedo, maadaama diyaarado ciidan laga qaaday magaalada Muqdisho la geeyay degmooyinka Beled Xaawo, Doolow oo halkaas hadda dowladdu ay la wareegtay. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya waxay xukun ku riday Nuur Cali Axmed Mahad Alle oo kamid ahaa agaasimaha shaqada iyo agaasimaha shaqada gobolka Banaadir, iyadoo ku xukuntay muddo 5 sano xabsi ah kadib markii lagu helay macluumaad ah kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxay maxkamaddu sii deysay Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay walaalo ahaayeen Basiiro oo la aaminsan yahay inay ahayd qofkii isku qarxisay ama ismidaamisay xarunta gobolka Banaadir, iyadoo hay'adaha ammaankuna ay amreen in isha lagu hayo dhaqdhaqaaqa Cabdiraxmaan oo maxkamad Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay maxkamaddu ay sii deysay. Hay'adaha ammaanka ee dowladda ayaa waqti fog gacanta ku hayo xubnahan oo loo haysto qaraxi ka dhacay aqalka hoose dowladda, iyadoo baaritaan dheerna lagu sameeyey. Waxayna laamaha ammaanka hore u sheegeen in tiro badan oo la xiriiriyay qaraxan weli ay baaritaan ku wadan, kuwaas oo qaarkood loogu baqayo inay ku jiraan mas-uuliyiin gobolka, sida hadda shakhsigan Nuur Cali Axmed Mahad Alle oo ah agaasimaha waaxda shaqada oo muddo 5 sano oo xabsi ah hadda lagu xukumay. Warbixintan ayaa daawadayaal ugu dambeysay barnaamijka dhacdooyinka maanta kuwii ugu waaweynaa. Waxaase naga xasuusina wararkan iyo weliba kuwa kale ee nagu soo kordha inaad ka dhageysan doontaan caawa barnaamijka dhacdooyinka 9:30 soo geli doona hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Muuqaalkan iyo farsamada iyo ama duubista camera.